Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah oo dhinaca xiisadda labada dal ku saabsan, iyadoo ay kasii darayso khilaafka ama xiisadda u dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Shalay Addis Ababa waxaa ku kulmay taliyaha militariga dalka Etoobiya iyo kan Somaliland. Halkaasi waxay kusoo bandhigeen dhoolatus ciidan. Arrintaasi waxay uga sii dartay xaaladda labada dal, iyadoo Etoobiya dhoolatuskaasi ciidan iyo soo dhoweynta u samaysay taliyaha militariga maamul goboleedka Somaliland ee ku sheegtay in ay labada dhinac ay iska kaashanayaan ammaanka iyo sidoo kale inay fulin doonaan qorshayaal gobolka ah. Faahfaahintaasi dhaafsiisan oo ay dhinacyadu ay bixiyeen ma jirto, laakiin sawiro iyo muuqaalo la helay ayaa muujinaya ciidamo Etoobiyaan ah oo militariga dalkaasi ka mid ah oo salaan u saaraya taliyaha militariga dalkooda iyo sidoo kale midka Somaliland. Arrintaas waxa ay saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ka abuurtay hadalhayn xoog leh. Etoobiya waxay kasii daraysaa xaaladda labada dal ee xiisadda ah. Sidaasi la mid ah, shirkadda diyaaradaha dalka Etoobiya ee Ethiopian Airline ayaa iyadana waxay qaaday tallaabo kale oo arrin aada u culus ah, taasoo meel looga dhacayo sharafka iyo madax banaanida Soomaaliya. Etoobiya diyaaraddeeda waxa ay maabkeeda amaba ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal, qariiradda ayay kusoo dartay Somaliland oo ay ku sheegayso inay ka mid tahay dalalka Africa. Xubno ka mid a baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay qaado tallaabooyin adag oo shirkadda Etoobiya ee diyaaradaha dalka looga mamnuucayo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu ku yidhi: Shirkadda diyaaradaha ee Etoobiya marka la tixgeliyo falalka ay ku kacday, shirkadda diyaaradaha ee Etoobiya markii la tixgeliyey falalka ay ku kacday ee ka dhanka ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, waa in si deg deg ah dalka oo dhan looga mamnuucaa oo ay ku jirta Hargeysa, ayuu yidhi Macalimo. Sidaasi la mid ah, qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ku qoray qoraallo ay ku dalbanayaan in tallaabo laga qaado shirkadaasi. Soomaaliya dhankeeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Halkaasi wuxuu kulamo kula leeyahay dhiggiisa Eritrea. Labada madaxweyne waxaa la xaqiijiyey inay ka wada hadleen xiisadda gobolka Etoobiya iyo Soomaaliya tan udhexaysa, saameynta ay ku yeelan karto geeska iyo sidaas si lamida Afrikaba. Waxa uu qorshuhu yahay in Soomaaliya iyo Eritrea madaxdooda ay soo saaraan warmurtiyeed ay ku caddeynayaan sida ay Eritrea uga xun tahay sidii loogu dhacay amaba tallaabadii meel looga dhacaya madax banaanida iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu sidoo kale u safro dalka Masar, wuxuuna kulan la qaadan doonaa dhiggiisa waddankaasi oo ay hore telefoon uga wada hadleen. Masar meel adag ayay iska taagtay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaysan ka gorgortami doonin oo ay garab taagan tahay Soomaalida. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tago dalka Masar, sida qorshuhu yahay, waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda waddankaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in Xasan Sheekh uu fursad u siiyo dalka Masar in Soomaaliya ay ka furtaan saldhigyo military, taas oo ah culeyska ugu badan oo Etoobiya ay wajihi karto, inkastoo Itoobiyaba ay dhib u tahay amaba ay culeys u aragto kulamada madaxweynaha Soomaaliya oo ka wado Asmara iyo sidoo kale kan la filayo inuu ku tago Qaahira. Etoobiya labadaasi dalba waxay u aragtaa inay ku yihiin culeys badan amaba in Soomaaliya ay la heshiiso waxay u aragtaa khatar Etoobiya ku wajahan. Haddaba sidee u aragtaa tallaabooyinka ay qaaday Etoobiya, shirkadeeda diyaaradaha iyo sidoo kale kan military ee dhoolatuska ciidan ah, iyo Soomaaliya dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka wada gobolka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.